Maalin Arbaca, 22-ka bisha Juun, saacadun waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo. Barnaamijka Saaka waxaad ku dhegaysan doontaan Soomaali xoolo dhaqataa lagu laayay, xoolana looga dhagacay gobolka City ee dalka Etoobiya. Tallaalka ka hortagga fayraska corona oo lagu wado in lagu sameeyo Afrika. Shiinaha oo sheegay inuu gacan ka geysanayo nabadeynta Geeska Afrika. Haddaba maxay tahay ujeedkiisa?
Shiinaha loolan dheer ayuu runtii ugu jira sida uu ku hanan lahaa Geeska Afrika, si markaas waxa waaye uu u ilaashado uuna u xoojiyo saameynta uu ku leeyahay Geeska Afrika maalgelintiisa. Marka dagaal uma wanaagsano, taas ayaa marka keenaysa runtii waxa waaye asagoo dhankaas ka fiirinaya in uu yidhaahdo maanta anigaa dhexdhexaadinaya wax walba muran oo ka taagan gobolka.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Marka aanad ahayn qof laxaadkiisu dhammaystiran yahay, caqabaduhu way iska fara badanayaan. Intii aan ku jiray anu dugsigu, caqabadihii ugu badnaa ee hor istaagi jira waxay ahaayeen waxma baran kartid. Marmarka qaar ay iskuulku uga fogaado oo maxay ahaydeen masaafo dhan u lugeeyo.
Waa warbixin ku saabsan caqabadaha uu la kulmo wiil dhallinyaraha oo la qaybo ka mida lixaadkiisa iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Sheel. Guddi ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa dhagaystay in taageerayaasha Donald Trump ay u hanjabeen saraakiisha doorashada iyo qoysaskooda kadib markii ay diideen inay meesha ka saaraan guuldaradii ka soo gaartay doorashadii madaxtinimada ee sanadkii 2020-kii. Saddex sarkaal oo ka socota Georgia iyo Arizona ayaa tilmaamay in taageerayaasha Trump ay u hanjabeen. Aqalka Senadka Maraykanka ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay oo uu ku meelmarinayo sharcigii ugu horreeyay ee lagu xakameynayo hubka muddo tobanaan sannadooda. Senatarada ayaa u codeeyey in la dejiyo ansixinta sharciga ee labada dhinac ee sharciyada cusub ee badbaadada hubka. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa gaaray dalka Urdun, halkaas oo uu ku joogo booqashadii labaad ee safarkiisa uu ku marayo gobolka. Mas-uuliyiinta magaalada Camaan ee caasimadda Urdun ayaa sheegay inay rajaynayaan in booqashadan ay meesha ka saari doonto xanibaadda ilaa 3 bilyan oo dollar oo Sacuudiga ku maalgelinayo mashaariic dalkooda ka socda. Dhaqaalaha Urdun ayaa waxa uu la daalaadhacayay saameynta dhaqaale ee dalka Ukraine. Amiir Maxamed waxa uu ka yimid Masar, waxaana lagu wadaa in safarkiisa xiga uu ku tago dalkaasi Turkiga. Xogayaha guud ee wadamada ku boobay barwaaqa sooranka Patricia Scotland ayaa waxa ay ku lug yeelatay khilaaf baan oo kala dhexeeya 40-ka dal ee xubnaha ka ah ururka ee ku saabsan dib u eegis madax bannaan oo lagu sameeyo arrimaha maaliyadda. Isku dhacan ayaa imanaya maalmo un ka hor inta aysan weydiisan in markii labaad ay sii hogaamiso ururka. Ugu dambeyntiina, booliska Ecuador ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa ku furay dibadbaxayaal maalintii sagaalaad isugu soo baxay magaalada caasimadda ee Quito, waxayna rajeynayaan inay isbedello lagu sameeyo siyaasadaha dhaqaalaha iyo kuwa bulshadaba. Warkiis waxnimana waa naga intaa, Shiil.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo inala socodsiinaya warkii caalamka. Waa tahay, aan ku horeynay wararka ka imanaya dalka Etoobiya ayaa sheegayaan in ugu yaraan toddoba qof oo Soomaali xoolo dhaqato ah lagu laayay deegaano la yidhaahdo Hilada Qoorka oo ku dhow webiga Awaash ee mara deegaanka Cafarta, halka dhowr kalena lagu dhaawacay. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyaad ka soo jeeda qowmiyadda Cafarta ay weerar ku qaadeen xoolo dhaqato Soomaali ah oo u arooray webiga, halkaa oo sidoo kalena la sheegay in lagu qaaday xoolo gaaraya ilaa iyo 4000 oo neef. Weerarkan ayaa imaanaya maalmo xilli isbuucyada lasoo dhaafay ay socdeen dadaallo lagu dhexdhexaadinayo colaadda labadan qowmiyadood oo durtoodu soo jiitamaysay in muddo ah. Ismaaciil Buurgaabo ayaa sida wax u dhaceen iyo sida ay haatan xaaladdu tahay iiga warramay.
Shilow, waxaa ugu dambeeyey weerar sida dad maxalli ay BBC da u xaqiijiyeen xoolodhaqato Soomaali ah oo kusii arooreysay webiga Awaash, gaar ahaan malkada loo yaqaano Qoorka, inay maleeshiyaadka Canfarta weerarka ay soo qaadeen ay ku dileen ilaa iyo toddoba qof, afar qof oo kalena ay ku dhaawaceen, islamarkaasna ay qaadeen xoolo tiro badan oo tiradooda lagu qiyaasay in ay kor u dhaafayaan 4000 oo neef. Waa goob ka xigta magaalada Candhuufo oo magaalada keliya gacanta Soomaalida iminka ku jirta dhanka koonfureed ilaa iyo 60 kilomitir waa halka ugu dhow ee ay ka cabi karaan dadka xoola dhaqatada ah ee aagaasi ku dhaqan, xilli lagu jiro abaar ba'an oo markaasi saameynayso xoola dhaqatada ku dhaqan galbeedka gobolkaasi City.
Wararku waxay leeyihiin in goobahan ay yihiin goobo khatara, marka iyadoo la ogyahay goobahaas ay khatar yihiin, haddana Soomaalidu meeshaas maxay ugu arooraan oo ugu biyo raadsadaan?
Waa runta, khatarteeda waxaa muujinaya toddobaadkii lasoo dhaafay maalintii Arbacada ahayd dhacdo noocan oo kale ah oo dad lagu laayay ilaa iyo lix qof, afar qof oo kalena lagu dhaawacay, xoolana lagu qaaday ayaa Soomaalida loogu geystay oo ay u geysteen maleeshiyada Canfari. Marka khatartaasi dadka inay u bareeraan oo halistaasi ay galaan waxaa keenaya waa xoolahan ay daba socdaan iyo abaartan adag ee haysa. Ugu yaraan dadka aan la hadalna waxay noo sheegeen, ninkastoo meesha inta badan taleefonka uusan ka dhicin oo marmar la helayo biyo, inaysan ka dhoweyn aagaasi oo ilaa iyo 200 oo kilomitir oo dib loogu soo noqonayo dhanka Soomaalida inay laga helayo biyaha. Marka ilaa iyo 60-ka kilomitir webigan Awaash oo degtaa kale ay ka degan tahay Canfar, dhinacanna ilaa iyo tobaneeyo kilomitir markii webiga lasoo dhaafo kilooyinka laga cabo ay Soomaalidu degan tahay, inay intaa u aadayaan si ay biyaha webiga uga waraabiyaan xoolahooda la ildaran abaarta ka jirta galbeedka gobolka City oo dad iyo dunyaba aad u saamaysay, Shilow.
Marka dhaawacyadii dagaalka xaggee la geeyey?
Mar dhoweyd maraan la xidhiidhay magaalada Candhuufo oo ah magaalada ugu soo dhow, waxaa lii sheegay in dhaawaca badankii la keenay magaalada Candhuufo, halkaasina lagu dabiibayo. Halka dhacdadan ay ka dhacday ee xoolahana lagu qaaday dadkana lagu laayay ilaa iyo 60 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Candhuufo. Marka halkaas ayaa dadka badankii hadda lagu dabiibayaa, Shilow.
Dhulkan dagaalku ka dhacay waa dhul noocee ah, Ismaaciilow?
Guud ahaan dhulkan colaadda waxay ka socotaa xadka u dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo Canfarta. Soo jireen ayay ahaan jirtay dad xoola dhaqato ah oo isriixriixa oo mararka qaarkood dagaal ka qarxa oo marnaba nabad buuxda aan helin bay ahayd. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey weerarada iyo dagaaladu waxay ahaayeen kuwo joogto ah. Hadda toddobaadkii lasoo dhaafay way yareed maalin aysan xabad ka dhicin galbeedka gobolka City. Dhulka colaadda ay ka socoto guud ahaan sawir marka laga bixiyo waa dhul dherarkiisa lagu qiyaasa ilaa iyo 600 oo kilomitr in ka badan oo dhinac roora wadada laamiga ee Jabuuti iyo Addis Ababa isku xidha. Labada dhinacba Soomaalida iyo Canfarta ayaa ka kala degan. Sheegashada markii laga soo tago, dhulka colaadda iminka ay ka socoto waa dhulka intaa la eg ee Madane ilaa xadka Jabuuti meel u dhow laga gaarayo, labada qowmiyadood oo isdhex degan ayuu dagaalkan ka socdaa, waana dhul dherarka intaa la eg le-e. Colaaduna marnaba ma istaagin waayadan dambe.
Waanwaan ayaa baryahan dambe socotay, marka xaggee ku dambeysay waanwaantii?
Run ahaantii waanwaantii ugu dambeysay dowladda dhexe gogasheedu dhigtay magaalada Naazareed waxaa laga soo saaray in guddi ka kooban odayaasha labada dhaqan oo 12 xubnooda inay dhexdhexaadintan galaan oo ay joojiyaan colaadda iyo xabadda iminka socoto, iyadoo abaar ba'an ay aagga ay ka jirto. Odayaashii weli sida aan filaya labada dhinacba waxba uma suuragelin oo lagamaba gaarinba furimaha hore iyo halka la isku hor fadhiyo. Qaar ka mid a ergooyinka Soomaalida odayaasha oo la hadlay waxay ii sheegeen in si deg dega hadda dib la isugu yeeray oo 26-ka bisha magaalada Addis Ababa in lagu ballansan yahay in la isaga yimaado. Waanwaanta waxaa burinaya oo kuwii ka horreeyaba waxba kama jiraan ka soo qaaday waa colaada iyo dagaalka mar walba dhacaya markii lasoo hadal qaado in la heshiisiiyo ama la sameeyo dabinta colaada, Shilow.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Ismaaciil Buurgaabo oo qadka telefoonka iigu warramayay. Isla wararka Etoobiya ayaan ku jirnay. Magaalada Addis Ababa waxaa lagu soo gabagabeeyey shir 2 maalmood uga socday Shiinaha iyo dalalka Geeska Afrika oo lagaga hadlayay nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Ereyga Shiinaha ee Bariga Afrika ayaa sheegay in dalkiisu u heelan yahay inuu gacan ka geysto nabadeynta gobolka iyo sidii loo damin lahaa khilaafaadka ka aloosan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dalkiisu aanu ogolayn in la isku xiro horumarinta iyo faragelinta arrimaha gudaha ee dalalka gobolka ku yaala. Haddaba maxaa haatan keenay in Shiinuhu yidhaahdo waxaan ka shaqaynaynaa xasiloonida gobolka Geeska Afrika? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay Dr. Shawqi Axmed Xayir oo ka tirsan jaamacadda Radboud ee dalka Holland oo sidoo kalena wax ka dhiga jaamacadda Simad ee Soomaaliya. Waxa uu u warramay Xasan Cali Dhimbil.
Saan u ognahay, waddanka Shiinaha loolan dheer ayuu runtii ugu jira sida uu ku hanan lahaa Geeska Afrika. Wuxuu usoo magacaabay erge khaas ah si arrintaas uga shaqeeyo. Waan ognahay in Geeska Afrika muran badan iyo khilaafaad badan inuu ka jiray Etoobiya dhexdeeda, dhibaatada Soomaaliya ka taagan, Suudaan naftirkeeda, Eritrea, si markaas waxa waaye uu u ilaashado uuna u xoojiyo saameynta uu ku leeyahay Geeska Afrika iyo si uu u ilaashado maalgelintiisa. Marka dagaal uma wanaagsano. Taas ayaa marka keenaysa runtii waxa waaye asagoo dhankaas ka fiirinaya in uu yiraahdo maanta anigaa dhexdhexaadinayo wax walba muran oo ka taagan gobolka.
Markaynu dib ugu noqonno loolankii u dhexeeyey Shiinaha iyo Maraykanka, haddana aynu aragno sida Shiinuhu geeskii ugu sii baahayo, arrintani ma keeni doontaa oo Geeska Afrika gaar ahaan ma u keeni doontaa dagaal diblomaasiyadeeda hor leh oo quwadaha waaweyn ku dhex mara geeska?
Mustaqbalka dhow uma malaynaya runtii, sababto ah mid walba howlihiisa khaaska u ah waa uu sitaa. Haddana waa ay wada joogaan labadoodaba Geeska Afrika. Ciidan militarina waxa waaye waa uu ku leeyahay Maraykanka. Shiinahana wuxuu hadeertaan kolley fiirinaya sidii uu base military uu uga samaysan lahaa weliba waddanka Jabuuti. Maalgelin badanna waxa waaye waa ay uga jirtaa Suudaan iyo South Sudan iyo saa hadda sheegtayba dhanka infrastructure. Marka ani isma dhahayo runta waxa waaye dagaal weyn hadeertaan inuu imaanayo. Dagaal fikradeed waa laga yaabaa inuu yimaado, maadaama ay labada fikrad ay kala aaminsan yihiin Shiinaha iyo Maraykanka ay xoogaa isdiidayaan iyo aragtida ay ka qabaan waxyaabahan la yidhaahda maamul dowladeedka wanaagsan iyo democracyga. Waxyaabahaas waa laga yaabaa fikri ahaan in waxa waaye dagaal dhanka fikirka inuu yimaado, ideologyga, laakiin dagaal kaleeto uma malaynayo runtii, mana filayo.
War-saxaafadeedkii ka soo baxay wadahadalkii dhinacyadu ay yeesheen waxaa ka mid ahaa in Shiinuhu ka kaabi doono Geeska Afrika la dagaalanka argagixisada, hubka sharci darrada iyo falal dembiyeedka ka dhaca dhanka internetka. Arrimahaasi markaynu egno waa arrimihii ugu waaweynaa ee geesku waajahayay. In intiiba uu qayb ka noqdo saameyn toban ma yeelan kartaa?
Saad ogtahay walaalow, Shiinaha horta waxyaaba badana waxa waaye uu uga duwan yahay wadamada reer galbeedka iyo waxyaabaha hadeertaan wadamada Geeska Afrika ay haminayaan. Tusaale oo kale, doorashooyin xor iyo xalaale in la qabto, in xorriyadda la siiyo journalistayaasha, in dadka xorriyadda ay helaan waxa waaye ay kusoo bandhigaan afkaartooda. Marka waxyaabahaas haddaad fiirisid qaabka uga caawinaya iyo Shiinaha naftirkiisa sida uu yahay, waxaad u malaysaa xoogaa in meeshaas isburin Shiinaha waxa uu wada ay ka imaanaysa runtii. Laakiin midda cajiibka leh aniga runtii waxa waaye aan la yaabanaha waxa ay tahay in doorkaas uu lahaa Midowga Africa ama African Union oo waxa waaye u qaabilsanaa haddii ay noqon lahayd arrimaha nabadeynta. Frameworkyo badanna waxa waaye dhankaas ay ka jiraan wadamada Geeska Afrika in waxa waaye xalkooda ay ka raadiyaan Africa dhexdeeda oo waxyaabahan ay la yidhahdaan African problems to African solutions. Marka ma aqaano taas naftirkeeda sidii ay isku diideyso iyo arrintan haddeertaan Shiinaha uu ku dhawaaqay in nabadeynta iyo ka hortagga dagaalka iyo la dagaalanka cyber uu ka caawinayo Geeska Afrika.
Waxyaalaha Shiinuhu sheegay inuu ka kaabi doono Geeska Afrika waxaa ka mid ah dhinaca teknolojiyadda si gaar ah. Markaynu dib u eegno eedaynta badanaa lagu eedeeyo madaxda Afrika oo kuwa geeskuna ka mid yihiin ee ah inay xukun jecel yihiin, rabaanna in mar kasta muwaadiniintooda ay heli karaan farsamo kasta oo ay ku xakameeyaan. Shiinahana aynu ognahay siduu ugu talax tegay teknolojiyadda. Arrintaasi ma wiiqi kartaa xorriyatul qowlkii geeska iyo madax bannaanidii warbaahinta iyo dadka muwaadiniinta caadiga ahba?
Waa laga yaabaa inay saameyn ay ku yeelato, sababtoo ah saanu ognahayba teknolojiyada saameyn badan ayay waxa waaye dhan wanaagsan haddii loo fiiriyo, dhanka xun labadaba waa ay leedahay runtii. Caburintaas hadda in dadka la kontaroolo dhaqdhaqaaqooda, afkaartooda ay kusoo bandhigayaan baraha bulshada, taas dhibaato way u keeni kartaa runtii. Haddii laakiin Shiinaha waxa waaye ay daacad ka tahay, siyaabooyin kala duwan ayuu waxa waaye uu uga caawin karaa teknolojiyada, oo weliba dhanka horumarinta, dhanka waxbarashada in lagu dabaqo, infrastructureka naftirkiisa in waxa waaye la xoojiyo, in wax soo saarka warshadaha dhankaas oo kale dhanka wanaagsan waa loo isticmaali karaa runtii. Waxa waaye serviceka oo kaleete in waxa waaye teknolojiyada. Laakiin haddii la yidhaahdo wixii oo dhan xukuumadaha gacanta ha loo geliyo, markaas meeshaas ha laga kontaroolo ra'yiga bulshada iyo afkaartooda meelaha ay ku wadaagayaan, taas xoogaa waxaa u maraysaa in ay noqonayso dhibaato soo korortay.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa Dr. Shawqi Axmed Xayir oo ka tirsan jaamacadda Radboud ee dalka Holland, sidoo kalena wax ka dhigaa jaamacadda Simad, oo u warramayay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Halka aad weli naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Tallaalka ka hortagga fayraska corona ayaa lagu wadaa in qaaradda Afrika lagu sameeyo si qaaraddu ay qayb uga noqoto ka hortagga faafitaanka Cudurka COVID-19. Arrintan ayaa imaanaysa xilli haatan wadamo dhowra ay sheegayaan in cudurka uu kusoo labakacleeyey, waxaana muddo 3 sano gudahood ah lagu wadaa in tallaalkaas ay ku soo saaraan dalal Afrikaana. Haddaba tallaalkan la leeyahay Afrika ayaa lagu sameynaya, ma waxa ay saynisyaanada Afrika hindiseenba mise waa aqoontii hore u jirtay oo loo ogolaaday un in ay isticmaalaan? Su-aalahaas iyo kuwo kale oo labakacleynta cudurka la xiriirta waxaanu weydiinay Dr Cali Gabose, Dr Cismaan Cali Gabose oo ka howlgala isbitaalka Kenyatta National Hospital ee magaalada Nairobi, waxaana uu warramay Axmed Nagaashe.
Walaal, dunidu waxay noqotay dee aqoontii aqoon lakala laysku caawinayo oo lakala faa'iidaysanayo weeyaan. Marka aqoon la odhan karaya Africa ayaa si gaara u leh maahan, ee waa aqoon ay Africa taageero ka helayso shirkado caalamiya oo markii horeba tallaalada iyo wax soo saarka noocaas ku fiicnaa iyo wadamo kale. Taasaa keenaysa in tallaalkii Africa gudihiisa lagu sameeyo, laakiin caawimaad badan bay meelo badan ka helayaan.
Ma suurto gelaysaa haddii ay sidaa tahay in saynis yahanada Afrikaankii ay wax ka bedelaan tallaalkaasi qaabku u shaqeeyo ama dhismihiisa si ay u waafajiyaan duruufaha Afrika iyo deegaankeeda?
Way dhici karaysaa, walaal Axmed, laakiin inta badan aqoonta tallaalada waa mid meel ku wada aroorta, wuxuun bay ku kala duwan yihiin, laakiin guud ahaan tallaalada dunida laga isticmaalo marka qaabka loo ikhtiraacaya aad aragto, tallaabooyin isku xigxugun baa la raacaa. Marka Africa tii unbay raacaysaa. Ma dhici karaysaa la is oran karayaa wax dee cajaa'ib oo dunida kasoo dhacay inay kusoo biiriso, laakiin tallaabooyinkii horey loo raaci jiray marka tallaalada lasoo saarayo kuwii bay sii raaci doontaa, iyadoo aqoon iyo taageerana ka helayso kambaniyo waaweyn oo dawooyinka iyo tallaalada dunida hore uga soo saari jiray. Marka wax way ka taraysaa Africa oo wax way soo kordhinaysaa oo qiimihii iyo kaydintii iyo alaabtii lasoo dhoofiyey iyo wixii o dhan bay meesha ka saaraysaa, laakiin tallaalku waa tallaaladii un.
Wasaaradda caafimaadka Kenya waxay sheegtay in cudurkii coronavirus soo laba kacleeyey oo khatartiisu ay badan tahay haatan xilligan qaboobaha lagu jiro. Maxaa loo sababaynayaa inuu sidaa usoo laba kacleeyo?
Walaal, waxaa keenaya inuu coronavirusku dib usoo laba kacleeyo waxaa ka baxay meesha guud ahaan waxyaalihii looga hortegi jiray coronaviruska ee ka mid tahay in face maska la xidho, in dadku kala fogaashihii ay sameeyaan, in faraha la maydho. Adugu wax alaali wixii taxadar ahaayo coronaviruska lagaga hortegi jiraan moodaa guud ahaan inay sii yaraanayaan ama dadkii ay iska daayeen. Marka taasaa keentay in cudurkii dib usoo laba kacleeyo.
Mar kastoo aynu maqalno inuu cudurku dib usoo laba kacleeyo, waxaa la maqli jiray inuu fayraskii qaabku u samaysmaa ama hidisidihiisa wax iska bedeleen. Ma nooc cusub baa iminka soo baxay mise kii hore aynu naqaanay uunbaa soo laba kacleeyey?
Xoogaha walaal hayo ilaa iminka ma muujinaya inuu nooc cusub yahay, waa noocyadii hore un, laakiin kontroolkii iyo xadidaadii faraha badnayd oo dadweynaha la saarayey iyo taxadaradii kale markay meeshii ka baxeen baad moodaa noocyadii hore inay dib usoo laba kacleeyeen, laakiin noocyo cusub oo dib usoo kordhay ma jiraan, waa kuwii hore unbaa soo laba kacleeyeen.
Dhulka Soomaalidu degtaa xiliyadan waa xilligii kulaylahay ku jiraan, sideedabana dabiici ahaan waa dhul kulul. Ma isleedahay khatartu way ka yar tahay uu kusoo laba kaclayn karo dhulka Soomaalidu degtaa meelaha kale?
Horta walaal Axmedo, waxa weeyaan Kenya iyo guud ahaan dhulka Soomaalidu aad bay iskugu furan yihiin. Boqolaal qof oo Soomaaliya ayaa maalin kasta Nairobi ka baxa oo wadankii taga. Qaar baa ka yimaada halka, qaar baa transit ku maraa, qaar baa meelo kale usii dhaafa. Marka maadaama uu de caalamku isku xiran yahay, weliba Geeska Afrika uu isku sii xiran yahay, aniga waxaa ii muuqataa in khatartu ay weli jiri karayso oo dadkii cudurkii sii qaadi karayaan oo waddanka gudihiisina geyn karayaan oo meelo kalena sii gudbin karayaan. Marka khatartu dee wadamadu iskuma xidhnaa, laakiin inta badan waxay muujinaysaa in khatartaas ay noqon karayso mid jiri karaysa oo dadkii de way isku safrayaan. Marka cudurkii waa la qaadi karaya, halkaana waa la geyn karaya.
Waatay, kaasina waxa uu ahaa Cismaan Cali Gaboose oo ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka Kenyatta National Hospital oo u warramayey Axmed Nagaashe. Iminkana dhinaca Burcaanu aado. Maxamed Ismaaciil Salebaan waa wiil ardaya oo labada gacmood iyo labada aadinba naafo ka ah oo ay go-an yihiin oo ku nool magaalada Burco ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Inkastoo xubnihiisu muhiimka ee jirkiisa ay maqan yihiin, haddana arrintaasi kuma aysan noqon waxbarashadiisa caqabad oo muddo 12 sano ah ayuu wax soo baranayay, waxaana sanadkan u suurto gashay inuu fariisto imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee Somaliland. Sida uu qabo Axmed, naafanimada waa qalbiga ee ma ahan xubno ka mid ah jirka oo qofku ka go'an yahay, waana sababta uu ugu dhiiraday in uu waxbarto oo weliba uu wacyigeliyo dadka isaga ay isku duruufta yihiin. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo hayaa wariye Xasan Galleyd.
Maqlaysaan waa jabaqda qalinka ardayda u fadhiya imtixaankii ugu dambeeyey dugsiyada sare ee Somaliland, gaar ahaana dugsiga Sheekh Bashiir ee Burco. Faraha ayay qalinka aad ugu hayaan si ay uga gaadhsiiyaan jawaabaha su'aalaha hor yaalla. Laakiin Maxamed Ismaaciil Salabaan oo ka mid ah ardayda fasalka fadhiya waxa uu qalinka u haystaa si ka duwan ardayda. Waxa uu adeegsanayaa labadiisa dhudhun oo uu isu geeyey si uu qalinka ugu qabsado, waayo waxa la jaray baabacada iyo faraha labadiisa gacmood kadib markii xanuun uu ku dhacay isagoo yar.
Caqabaduhu waa ay badan yihiin. Marka aanad ahayn qof laxaadkiisuu dhammaystiran yahay, caqabaduhu way iska fara badanayaan. Intii aan ku jiray anu dugsigu, caqabadihii ugu badnaa ee hor istaagi jira waxay ahaayeen waxma baran kartid. Marmarka qaar ay iskuulku uga fogaado oo maxay ahaydeen masaafo dhan u lugeeyo. Dadku maxay ahayday horta waa iska kaftan badan yihiin. Dee qaar waxay ku odhanayaan markaad aragto, ma miinaa kugu qaraxday, ma aabbahaba kaa gooyey, su'aalo kaftan oo kale. Laakiin intaa midna looma baxo.
Maxamed keliya ma waayin gacmihiisa ee sidoo kale waxa uu leeyahay lugihiisii uu ku socon lahaa, taas oo iyana noqotay caqabad kale oo uu la noolaa intii uu wax baranayey. Waxaana ugu jira labada adin laba lugood oo macmala.
Dugsigan sare markii aan bilaabay, caqabadii ugu weyneedii haysatay waxay ahayd masaafada. Masaafada aan soo lugeynayey waxay ahayd 4 kilomitir oo aan sii lugeynayey duhurkii oo ah waqti kulul oo cadeeda. Xilliyada roobabku da'ayaan oo kale dee caqabado way soo gaari jireen, oo haddii ay lugahaaga caag ku jiraan meesha dhoob oo kale way kula siiban kartaa. Cadeedii maalintii markaad lugayso way kugu kululaan karaan oo way kugu dhididi karaan oo way ku jari karaan. Caagaga lugahayga ku jira dhaawacyo way ku soo gaadhsiinayaan, nabaro oo dhaawacyo fara badan way iga soo gaadheen, inay mari jaraan, mari xoqaan, waxyeelo kale ay geystaanba.
Inkastoo caqabadahaasi ay haystaan, haddana waxa uu ka mid noqday Maxamed ardayda ugu wanaagsan fasalkiisa, sida uu sharaxayo Shaafici Cabdi Colaad oo ka mid ah macallimiinta wax u dhigi jirtay.
Ardaygan horta waxa uu ku ahaa waxbarashada ardayda ugu fiican dhanka waxbarashada dugsiga. Ardaygan isagoo ah arday naafo ka ah labada gacmood iyo labada lugood, oo labada gacmood iyo labada lugoodba gonaayeen, ayaa waxa uu ka mid ahaa ardayda dhanka horumarka aqooneed iskuulka in badan ka gaadhay. Hadday noqoto isagoo labadiisa gacmood go'an yihiin, ayuu ka mid ahaa ardayda ugu farta wanaagsan leh xagga iskuulka.
Maxamed ayaa aaminsan in qayb ka mida laxaadka oo aad weydaa aanay kaa hor istaagi karin inaad wax qabsato, waxaana uu dadka isku baahida yihiin ku dhiirigeliyaa in ay wax bartaan, isagoo fariimaha u mariya baraha bulshada.
Qof kasta waa siduu isagu iska dhigo. Waxa la yidhaahda naafana ma jirto. Ka saara qalbiyadiina ereyga naaf. Haddii aad dhul jiif tihiin, aad maskaxdiina qabtaan, wax waad baran kartaan, waxna waad socodsiin kartaan, waddanka waad maamuli kartaan. Hasdhigan inaan leeyahay.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa weriye Xasan Galeed. Ciidamada Ukraine ayaa la qiyaasaya inay ku weeyaan dagaalka 500 oo askari maalin walba, iyadoo dagaalka ay kula jiraan Ruushka uu sii xoogeysanayo. Sidoo kale waxaa kor u kacaya waxyeelada rayid, taas oo ay sabab u tahay duqeyn aan kala soco lahayn oo ay geysanayaan ciidamada Ruushka. Cadaadis xoog leh ayaa saaran dhakhaatiirta iyo ilaha dawooyinku ay ka imanayaan. Dhakhtarka qalliinka ee caanka ah ee dagaalada ka shaqeeya David Nott ayaa dhowaan booqday bariga Ukraine, halkaas oo dadka dagaalka ku waxyeeloobay uu gacan siinaya. Sidoo kalena waxa uu tababaray dhakhaatiir halkaa jooga si ay u daaweeyaan dadka waxyeeladu ay soo gaartay. Davis War Davis ayaa warbixintan soo diray. Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayaa soo jeedinaya.
Waa cisbitaal ku yaala bariga Ukraine oo ay soo gaadhayaan madaafiicda Ruushku ku duqaynayo aaggaas. Dhanka kale, waxaa qaliin lagu badbaadinayo nolosha qof dumar ah oo dhaawac ah ku dhex fulinaya dhakhtar Ingiriis ah oo lagu magacaabo David Nott. Howlaha noocan ahi waa kuwo lagu yaqaan dhakhtarkan oo goobaha dagaalka ayuu muddo dheer ka shaqaynayay, laakiin waa wax aanay hore u arag dhakhaatiirta aan khibradda badan u lahayn dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Dr Nott Ukraine uma iman oo keliya inuu qallimo ku sameeyo ee waxa uu khibraddiisa u gudbinayaa dhakhaatiirta aan goobaha dagaal weli hore uga soo shaqayn, oo wuxuu barayaa sida ugu habboon ee nolosha aadamaha loo badbaadiyo marka ay duruufuhu adag yihiin, ee dhakhtarkuna uu ku shaqaynayo goob colaadeed. Howlaha ururkiisani kuma koobna oo keliya Ukraine ee dalal badan oo dunida ayuu gaadhaa, sida Afghanistan, Suuriya, Yemen, South Sudan iyo Ukraine oo ay haatan ka howlgelayaan, oo dhammaantoodba ah goobo colaadeed oo diriir ka ogan tahay.
I have been there as well.
Sidoo kale halkaa ayaan joogay. Waan ogahay sida uu yahay qolka qalliinka ee la duqeeyey. Waan ogahay waxa ay dareemayaan. Marka waxaad isku dayeysaa intii awooddaada ah in aad samayso inaad badbaadiso nolosha bukaanka hortaada jooga. Laakiin halkan waxaynu isku dayeyno waa in aan ku tababarno 70 dhakhaatiir ah dhanka qalliinka muddo 6 maalmood ah, waxayna arkeen sida saxda ah ee wax loo sameeyo. Marka intii aynu hal dhakhtar tababari lahayn, waxaynu tababarnay 70 dhakhaatiir ah.
Waa maalintii labaad ee tababarka, waana buuq miidhan. Hase yeeshee waxaa muuqata in dhammaan dhakhaatiirtu ay u heelan yihiin inay wax kororsadaan, oo waxaa ka muuqanayaba in ay xirfado hor leh halkan ka barteen. Waxaa goobtan jooga qiyaastii 30 dhakhtar oo qalliinka ku takhasusay oo dhammaantood ka yimi koonfurta Ukraine. Qorshuhu waxa weeye in dhakhaatiirtani marka tababarku u dhammaado ay ku noqdaan cisbitaaladii ay ka shaqaynayeen ee ku yaalay furimaha dagaalka, oo ay iyaguna xirfadihii ay barteen u gudbiyaan dhakhaatiirta kale ee weli goobahaas ku sugan. Dhakhaatiirta halkan lagu tababarayo waxaa ka mid ah kuwa military oo qaarkood ka yimid goobaha dagaalku ka socdo ee askarta badani kaga dhimanayaan ciidamada Ukraine. Waxaanay muuqaalada dhaawaca ay daweeyeen iyo duruufaha adaga ay ku shaqeeyaanba ay ku soo duubeen teleefoonadoodii gacanta oo ay imika tusayaan David Not. Qaar kalena waa dhakhaatiir rayid ah sida Alexey Kholikhay oo baranaya xirfado cusub, sababtoo ah cisbitaalada rayidka ay ku shaqeeyaan ayaa haatan waxaa ka buuxa dad ku dhaawacmay dagaalka.
It's very stressful situation, not only for patients but for doctors too.
Waa xaalad murugo ah, ma aha oo keliya bukaanada ee sidoo kale waxa ay murug ku tahay dhakhaatiirta, sababtoo ah marka aad aragtid xaalad xun oo uu ku sugan yahay qof dhallinyaro ah oo jirkiisa uu gogo'ay oo dhaawac uu ku yaallo, islamarkaana xubnihiisa la jarayo, waa mid muruga leh.
It's just disaster.
Khibradda David Not oo keliya ma aha waxaa la adeegsanayaa ee waxa kale oo goobta yaalla caag qof loo ekeysiiyey oo ay ku yaalaan 57 dhaawac oo halis ah, kaas oo lagu barayo dhakhaatiirta sidii qof halbowlayaashu ga'een, sidoo kalena qaba dhaawacyo kale oo halis ah, in si dhaqso ah ay u qalaan oo naftiisa ay ugu samata bixin karaan. Waa qalab kumanaan geni oo lacagta Ingiriiska la soo siiyey oo dhakhtarrada ka caawinaya in ay bartaan xirfadaha nolosha aadamaha lagu badbaadiyo. Muddo dheer ayay mashquul ahaayeen dhakhaatiirtan qalliinka ee ka howlgala goobaha dagaalku. Haatanna waxay u socdaalayaan goobtii furinta ahayd ee Kharkiif oo ciidamada Ruushku duqayn culus ku hayaan oo kumanaan qof ku dhinteen, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Olga Zolanina oo ka mid ah dhakhaatiirta rayidka ah ee tababarkan qaatay ayaa sheegaysa in uu ahaa mid faa'iido badan oo ay wax badan ka kororhsatay, maadaama uu dagaalku gebi ahaanba beddelay duruufihii ay ku shaqayn jirtay.
Waayo adag baanu ku jirnaa. Wakhti aad uga badan intii aanu dagaalka ka hor ku qaadan jirnay tiyaatarka qalliinka ayaannu haatan ku qaadanaa. Anigu waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay kaadimareenka. Waxaan arkaa dad badan oo dhaawac ka soo gaadhay kaadimareenka. Daqiiqad kasta waxaannu u taagannahay inaannu dadka badbaadinno.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Dhinacii isboortiga, kooxda Arsenal ayaa xaqiijisay inay dhamaystirtay saxiixa xidiga khadka dhexe ee Fabio Vieira, kaas oo ay kala soo wareegtay kooxda Porto. Arsenal waxay xaqiijisay in xidigaasi uu qalinka ku dugay heshiiskaasi, iyada oo la leeyahay haatan wuxuu u ciyaari doonaa kooxda laga bilaabo toddobaadka dambe, isagoo bilaabaya tababarada. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena subaxnimo.